Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn ee maantaan idin hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo soo saaray warbixin ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu ku sheegay in Somaliland ay qeyb ka tahay Soomaaliya. Gambiya ayaa baaraysa dhimashada caruurta ee lala xiriirinayo sharoobada barisamoolka. Koonfur Afrika ayaa haramacad u diraysa dalalka Indiya iyo Mozambique. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Alla idmo. Ruushka ayaa soo saaray warbixin ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu ku sheegay in Somaliland ay qeyb ka tahay Soomaaliya. Vadim Karbijong oo ah wakiil ka socday dowladda Ruushka oo ka hadlayay kulan ay golaha ammaanka gelikii dambe Arbacadii ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa fariin u diray Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa sida uu hadalka u dhigay. Mas-uulkan ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha saddexdan in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyaan daajinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la ilaaliyo sharafta iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida laga dheehan karayay hadalka wakiilkan Ruushka ee ugu qeybgelayay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Khudbadda mas-uulkan waxa ay ku bilaabanaysay sida tan: Waxaan u mahadcelinayaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo sidoo kale ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Africa Fiona Lortan oo warbixino xog warana siiyey. Waxaan dhageysanay, ayuu yiri Annette Weber, ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta wajahaysa caqabado waaweyn, kala qaybsanaan qoto dheer oo bulshada ah, khatar argagixiso iyo abaaro aan caadi ahayn oo dalka ku habsaday. Waxaan si joogto ah u taageeraynaa dadaalada madaxda Soomaaliyeed ee lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda siyaasadeed ee gudaha. Waxaan si wanaagsan u qiimeyneynaa dhammaystirka hanaanka doorashada oo ay ku jiraan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, doorashada madaxweynaha dalka, magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee federaalka. Waxaan rajeyneynaa in dhammaan ka qaybgalayaasha geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo ay ku jiraan hogaanka dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, waxa uu kusoo daray Somaliland oo uu ku sheegay in Soomaaliya ay qeyb ka tahay, laakiin Somaliland waxa ay sheegeen in ay ka go'day Soomaaliya 31 sano ka hor. Waxaan sii wadi doonaa, ayuu leeyahay, wada shaqeynta Muqdisho si loo sameeyo qaabdhismeedka federaalka oo waara oo dalka ah. Dhanka kale, waxaan si adag u aaminsannahay in loo baahan yahay in la xaqiijiyo midnimada dhuleed iyo midnimada dalka. Khudbadan uu ka jeediyey mas-uulkan Ruushka ugu qeybgeliyey shirka Qaramada Midoobay waxa uu sidoo kale ku yiri: Waxaan si wanaagsan u qiimeyneynaa howlaha nabad ilaalinta ee ka socda Afrika, kuwaas oo door muhiima ka qaata la dagaalanka argagixisada. Waxaan u aragnaa joogitaanka howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ee ATMIS inuu yahay mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee looga hortagayo xagjirnimada iyo falalka kale ee sharci darrada ah, iyo sidoo kale damaanad qaadka dhaqdhaqaaqa xiriir ee lagu xoojinayo dowladnimada dalkan. Waxaan u aragnaa in ay muhiim tahay in Soomaalida laftoodu ay si firfircoon ugu qeyb qaataan doodaha arrimaha la xiriira yoolalka istaraatiijiyadeed, waajibaadka baaxadda iyo sidoo kale maalgelinta ATMIS. Dhanka kale, waxaan ka walaacsannahay korarka muuqda ee dhaqdhaqaaqyada buuxa ee Al-Shabaab oo ka talisa deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaadka kooxdan ayaa xiliyada qaar waxay fuliyaan weeraro heer sare ah oo ay ku qaadaan dhibanayaal tiro badan oo ay ku jiraan weeraro argagixiso oo ka dhacay magaalooyin waaweyn iyo sidoo kale weeraro lagu qaaday fariisimaha iyo xarumaha ATMIS iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed, ayuu yiri. Gabagabadii, waxaan hoosta ka xariiqayaa, ayuu yiri, in arrintan ugu muhiimsan ee maanta ay tahay in dowladda Soomaaliya ay awoodeeda isugu geyso sidii kor loogu qaadi lahaa tayada hay'adaha amniga dowladda federaalka oo ay ku jiraan kuwa xooga dalka, si ay u hufaan ama u xaqiijiyaan in ay si madax bannaan u maamulaan xaaladda amni ee dalka oo dhan.
Thank you, Madam President. We are grateful to the Special Representative of the Secretary General, James Swan, and also Acting Special Representative of the African Union, Fiona Lortan, for their substantive briefings. We listened to the report of the Special Representative of the EU for the Horn of Africa, Annette Weber. Madam President, Russia is closely following the developments in the situation in the Federal Republic of Somalia, which faces serious challenges today: a deep-rooted fragmentation of society, the terrorist threat, and a countrywide large-scale drought. We've consistently supported the efforts of the leadership of Somalia to stabilize the domestic political situation. We commend the conclusion of the electoral process, including elections to both chambers of the Somali Parliament, the election of the president of the country, the appointment of the prime minister, and the new federal government. We hope that all participants in the Somali political process, including the leaders of the states of Jubaland, Puntland, and Somaliland, will continue their joint work with Mogadishu to establish a sustainable model for federal governance in the country. Moreover, we unfailingly believe in the need to ensure the territorial integrity and unity of Somalia. We commend the work of the African peacekeepers who play a key role in counterterrorism. We deem the presence of the AU transition mission in Somalia to be one of the most important factors in deterring extremist and other illegal activity, and also is a guarantee of steadfast movement to strengthening statehood in the country. We believe it's important to ensure the fully fledged involvement of all Somalis in discussing matters pertaining to the strategic aims, mandate, numbers, composition, and financing of ATMIS. Nonetheless, we are concerned by the significant uptick in the activities of Al-Shabaab that control large areas in the south and center of the country. The fighters of that group periodically carry out high-profile attacks with a large number of victims, for example, the terrorist attacks in towns and cities and on ATMIS positions and bases and those of the Somali National Army. It would seem the main aim today is to focus the efforts of the Somali government on increasing the effectiveness of the security and law enforcement agencies, including the National Army. The goal here is for them to have genuine, independent control of the security situation throughout the entire country. Thank you.
Dowladda Gambiya waxay bilaabaysaa baaritaan ku saabsan dhimashadii ugu dambeysay ee daraasiin caruur ah oo keliyaha ay shaqeyn waayeen iyo xiriirka suuragalka ah ee ka dhexeeya sharoobada barastamoolka, ayuu yiri agaasimaha caafimaadka ee dalka Gambiya. Tobaneeyo caruur ah oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sano ayaa dhintay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Agaasimaha adeegyada caafimaadka ee dalka Gambiya, Mustafa Bittaye, ayaa sidaasi u sheegay wakaalada wararka ee Reuters maalintii Khamiista. Otabas waxay sidoo kale soo jeedinayaan suurtagalnimada sharoobadaasi barastamoolka in ay macquul tahay inay ka dambeeyaan dhimashada caruurtaasi. Horaantii Agoosto, 28 caruura ayaa dhintay, sida laga soo xigtay tirooyin wasaaradda caafimaadka, heer dhimasho oo ku dhow 90%. Bittaye ayaa sidaasi sheegay in tirada ay hadda aada ugu badan tahay. Ilaa hadda ma cadda in nuuc gaar ah oo barastamool ah la baaray, balse Bittaye waxa uu sidoo kale tilmaamay inay u badan tahay in sharoobada gudaha lagu iibiyo. Bayaan ay soo saareen toddobaadkii hore mas-uuliyiinta caafimaadka ee Gambiya waxay sheegeen in cudurka nuucan oo kale ah uu inta badan uu leeyahay wax ka badan hal sabab. Bittaye waxa uu intaa ku daray in ay bakteriyada E. coli ay sidoo kale suuragal tahay, maadaama roobab mahiigaan ah ay sababeen fatahaado ka dhacay Gambiya iyo guud ahaanba inta badan galbeedka Afrika. Toddobaadadii lasoo dhaafay, wadooyinka aan laamiga ahayn ee caasimada Banjul iyo sidoo kale magaalooyin ku xiran ayaa buux dhaafiyey daadadka. Isticmaalka musqudaha godka furan iyo sidoo kale ceelasha laga cabo ee furan ee xarumaha magaalooyinka waxay u horseedi karaan wasaqda biyaha la cabo. Waxay sidoo kale gacan ka geysan kartaa faafitaanka cudurada biyaha sida E. coli, shaqaale caafimaad ayaa sidaasi yiri. Tiro rasmi ayaa la filayaa maalmaha soo socda, ayuu yiri Bittaye oo la hadlay warbaahinta. Warkii aad kala socoteen Arabsiyo News, saaxiibayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Inta aynu warkan warkiis xiga ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.